Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Waa galabnimo Khamiis ah, 11-ka bisha Juun ee sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Barnaamijka Dunida iyo Maanta qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah garsooraha sare ee Soomaaliyeed Cumar Cartan oo loo xushay in uu dhexdhexaadiyo kulanka Super Cup oo bisha sideedaad dhex mari doona kooxaha PSG iyo Aston Villa. Muqaawiirta kubadda cagta iyo hogaamiyayaal caalami ah oo ka hadlay Cumar Cartan. Qaraxyo laga maqlay meel u dhow marinbiyoodka Hormus. Donald Trump oo sheegay in Maraykanka uu caawa si daran u duqayn doono Iiraan, kuna goodiyey inuu la wareegi doono jasiiradda Kharg. Isla Trump oo cadaadis kala kulmaya dadweynaha Maraykanka kadib markii uu sheegay in uu ka helo sicir bararka. Sacuudiga oo daldalay ilaa afar qof oo Etoobiyaan ah, halka in ka badan 1600 oo kalena laga sii daayey xabsiyada dalkaas. Iyo
Madaxweynaha cusub ama hogaamiyaha cusub ee la doortay Koonfur Galbeed ee 5ta sano soo socoto, caqabadaha hor yaala waxay noqon karaan kala aragti duwanaanshaha ka jirto dhanka siyaasadda.
Waa caqabadaha horyaalla hogaamiyaha cusub ee la doortay Koonfur Galbeed. Ugu yaraan 15 qof oo ku dhintay iska hormaadyo ka dhacay Kashmiir, qaybta ay Bakistan maamusho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Liibaan Cabdi Warsame.
Mahadsanid, Kawsar. Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa loo magacaabay inuu dhexdhexaadiyo cayaarta kama dambaysta ah ee UEFA Super Cup 2026, kadib markii loo diiday fursad uu kaga qeybgeli lahaa Koobka Adduunka FIFA sabab la xiriira in loo diiday gelitaanka Mareykanka. UEFA ayaa maanta shaacisay in 34 jirkan uu hagi doono cayaarta furitaanka xilli ciyaareedka ee Koobka Yurub, taasoo dhexmari doonta kooxda ku guuleysatay UEFA Champions League ee PSG iyo kooxda haysata UEFA Europa League ee Aston Villa 12-ka Agoosto, waxaanay ka dhici doontaa magaalada Salzburg ee dalka Austria. Magacaabistan ayaa timid kadib wadatashi dhex maray UEFA iyo xiriirka kubadda cagta Africa CAF, waxaana ay kusoo aadeysaa xili uu Cumar Carte taageero ballaaran ka helayay ee adduunka kadib markii loo diiday amaba laga reebay Koobka Adduunka. Madaxweyne Trump ayaa ka digay in Mareykanka uu Iiraan si aada u daran u weerari doono caawa. Qoraal uu ku faafiyey baraha bulshada ayuu sidoo kale ku sheegay in Mareykanku uu waqti aanan fogeyn la wareegi doono jasiiradda Qaag iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim u ah shidaalka Iiraan. Labadii habeen ee lasoo dhaafay waxaa dhacay weeraro Mareykanku fuliyey oo lagu qaaday Iiraan, iyadoo Tehraan ay sheegtay in heshiiskii xabad joojinta ee la gaaray bishii Abriil uu haatan ficil ahaan noqday mid aanan waxba ka jirin. Ciidamada Mareykanka waxa ay sheegeen inay beegsadeen goobaha dabagalka iyo raadaarada, halka Iiraan ay ka jawaabtay iyadoo dirtay diyaarado aanan duuliyo lahayn oo ay ku weerartay saldhigyada Mareykanka ee Baxrayn, Jordan iyo Kuwait. Xogayaha difaaca Britain John Healey ayaa iscasilay, isagoo ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha dalkaas inuu ku guuldaraystay fulinta ballanqaadyo ku saabsanaa kordhinta qarashaadka military. Warqadiisa iscasilaada ayuu ku sheegay in Keir Starmer iyo wasaaradda maaliyaddu aysan diyaar u ahayn inay bixiyaan qarashaadka loo baahan yahay si dalka loo difaaco. Waxa uu sidoo kale ka digay khatarta sii kordhaysa ee ka imaaneysa Ruushka. Qorshaha maalgashiga difaaca ee Britain ayaa muddo dheer dib u dhacay, iyadoo warshadaha difaaca iyo maaliyaddu ay weli ka wada hadlayaan sida loo dabooli karo baahiyaha kordhaya ee qarashaadka military. Hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa sheegtay in tirada dadka sida qasabka ah loo barakiciyey caalamka ay hoos u dhacday markii ugu horreysay muddo 10 sano ah, balse waxa ay ka digtay in dad badan ay ku laabanayaan dalalkoodii iyagoo ku jira xaalado aanan ammaan ahayn oo aanan deganayn. UNHCR waxa ay sheegtay in tiradu ay sanadkii hore gaartay ku dhowaad 118 milyan, taasoo ah hoos u dhac waa 5.4 milyan marka loo eego sanadkii ka horreeyey. Waxaa ku jira dadka gudaha ku barakacay iyo qaxootiga dibadda u cararay. Qiyaastii 15 milyan ayaa dib ugu laabtay guryahooda amaba deegaanadoodii, iyadoo koror weyn laga arkay Afghanistan, Suudaan iyo Suuriya. Madaxa UNHCR Barham Saalix ayaa sheegay in qaar badan oo ka mid ah soo noqoshadaasi aysan ku iman xaalado ammaan ah, balse ay ka dhalatay cadaadis, taas oo uusan ku tilmaamin in ay xal tahay.
Milatariga Mareykanka ayaa sheegay inuu weeraray markab shidaal oo ku sugnaa gacanka Cumaan kadib markii uu jebiyey xayiraada Mareykanka ee Iiraan. Waa markabkii saddexaad ee ganacsi ee ciidamada Mareykanka ay ku weeraraan gobolka toddobaadkan. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa sheegay in markabka oo sita calanka Guinea Bissau uu isku dayay inuu shidaal ka soo qaado Iiraan. 20-ka shaqaale ayaa dhammaantood badbaaday oo haatan la daadgureynaya. Horeyna Hindiya waxa ay u sheegtay in saddex badmaax oo dalkeeda u dhashay lagu dilo weerar Mareykanku fuliyey oo lagu qaaday markab shalay, waxaanay ku baaqday in la joojiyo weerarada noocan ah. Ugu dambeynna, duulimaadyadii ugu horreeyay ee lagu daadgureynayo muwaadiniinta Nigeria ee ku nool Koonfur Afrika kadib rabshado ka dhana ajaanibta ayaa gaaray magaalada Lagos. Barnaamijka dib u celinta ayaa si ikhtiyaar ah loo ansixiyey kadib markii ganacsiyo iyo weliba deegaano ay bartilmaameedsadeen kooxo rabshado kicinaya oo kasoo horjeeda muhaajiriinta. Wasiirka arrimaha dibadda Nigeria ayaa si adag u cambaareeyey rabshadaha, wuxuuna sheegay in la eegayo tallaabooyinka ka dhanka ah Koonfur Afrika. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa sidoo kale dhaleeceeyey rabshadaha, isagoo ku booriyey dadka inaysan sharciga gacantooda ku qaadan. Saraakiisha Nigeria waxa ay sheegeen in muwaadiniin kale loo ogolaaday duulimaadyo kale mustaqbalka. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Kowsar.
Faadimo Maclabuukare ay taasi ahayd oo inala socodsiinaysay qodobada wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee inooga haray barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, garsooraha sare ee Soomaaliyeed Cumar Carte ayaa loo magacaabay ama loo xushay in uu dhexdhexaadiyo cayaarta dhex mari doonta kooxaha PSG iyo Aston Villa Super Cup oo la qaban doono bisha Agast ama bisha sideedaad ee sanadkan. Stuudiyaha waxay la fadhiyaa Cabdishukri Haybe oo wararkaasi si dhow ula socday. Cabdishukri, balnoo waran.
Kowsarey, maalinimadan Khamiista UEFA ayaa shaacisay in Cartan oo ah 32 sano jir ah uu garsoori doono kulanka UEFA Super Cupka ee 12-ka bishan, bisha Augost ee soo socota ka dhacaya magaalada Salzburg, kaas oo dhex mari doona kooxaha Paris Saint Germain iyo kooxda Aston Villa. Waa kulan ay ciyaarayaan laba kooxood oo waaweyn oo ka jira qaaradda Yurub, waxayna u ciyaarayaan kulankan labadooduba sanadkan waxay kusoo guuleysteen horyaalada qaaradda Yurub ayay kusoo kala guuleysteen, oo midna waxay kusoo guuleystay European Cup ayay kusoo UEFA European Cup ayay kusoo guuleysatay oo waa Aston Villa, midna waxay kusoo guuleysatay UEFA Champions League oo waa PSG. Marka Cumar Carte oo ku jiray liiska garsoorayaasha caalamiga ah ee UEFA ee FIFA tan iyo 2018-kii ayaa loo aqoonsan yahay mid ka mid a garsoorayaasha ugu wanaagsan ee Afrika. Sanadkii 2025 wuxuu ku guuleystay abaalmarinta CAF ee maaragtay ragga ee sanadkaas, wuxuuna ka mid ahaa 52-da garsoore ee FIFA u xulatay koobka adduunka ee sanadkan. Hase yeeshee riyadiisii koobka adduunka ayaa si lama filaan ah kusoo idlaatay markii laga celiyey garoonka caalamiga ee Miami, inkastoo uu watay baasaboorka diblomaasiga iyo fiisaha Maraykanka ee saxda ah. Soomaaliya waxay ka mid tahay 12-ka wadan oo uu sameeyey xayiraadda socdaalka ee uu soo rogay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas taas ugu dambeyn aanu idhaahda ku hor istaagtay Cartan inuu ka qayb galo tartanka ugu weyn kubadda cagta adduunka. Dhacdadan ayaana dhalisay taageero weyn oo gudaha Soomaaliya ah iyo guud ahaanba Afrika, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay Cartan astaan dhiirigelin oo ah jiilka cusub ee Soomaaliya. Inkastoo uu la kulmay niyadjabkan, Cartan ayaa muujiyey adkaysi iyo kalsooni. "Wax walba waa qadar, FIFA si wanaagsan ayay garab istaagtay," ayuu yidhi, "ilaa aan Muqdisho kusoo laabtay. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan dhexdhexaadin doono koobka adduunka ee xiga," ayuu yidhi. Fariin ayuu u diray dhalinyarada Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in calankaas ay iyagu leeyihiin, baasaboorkana uu yahay koodii, in ay difaacdaanna ay tahay, dhalinyaraduna ayna ka quusanin dalkooda. "Inkastoo ay tani igu dhacday," ayuu yidhi, "waxaan haddana garab taaganahay qarankayga, waxaana rabaa inaan safarkayga halkan kasii wato." Madaxweynaha UEFA Aleksander Čeferin ayaa sheegay in magacaabista Cartan ay tahay aqoonsi lagu maamuusayo kartidiisa iyo heerka sare uu ka gaaray garsooridda. Cumar Carte waa garsoore da'yar balse khibrad badan leh, wuxuuna isku caddeeyey heerka ugu sarreeya ee kubadda cagta, ayuu yidhi. Dhankiisa madaxweynaha CAF Patrice Motsepe ayaa sheegay in magacaabistan ay sharaf weyn u tahay Soomaaliya iyo guud ahaanba Africa. Waa magacaabistan uu ku dhexdhexaadin doono ciyaarta u dhexaysa Paris Saint Germain iyo kooxda Aston Villa. Cumar Carte wuxuu Soomaaliya iyo Afrikaba u beeray sharaf weyn. Magacaabista UEFA Super Cup waa maamuus weyn oo isaga iyo dhammaan garsoorayaasha Afrika usoo hoyatay, ayuu yidhi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa iyaduna muujisay sida ay uga xuntahay qaabkii loola dhaqmay Cumar Cabdiqaadir Cartan, iyadoo ku tilmaamtay shakhsiga ugu guulaha badan ee dhanka ciyaaraha Soomaaliya iyo il ay ummaddu ku faanto. Ugu dambeyn, magacaabista Cumar Carte ee UEFA Super Cup waxay astaan u tahay guul weyn oo soo kabasho ah kadib markii riyadiisa koobka adduunka lagu hakiyey arrimo ka baxsan awooddiisa. Garsooraha Soomaaliyeed wuxuu hadda hogaamin doonaa mid ka mid a kulamada ugu waaweyn kubadda cagta Yurub, dhacdo taariikhi ah oo sharaf u ah Soomaaliya iyo guud ahaanba Afrika.
Waa mahadsan tahay Cabdishukri Haybe ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararkaasi la xiriira garsooraha Soomaaliyeed Cumar Carte oo loo xushay inuu dhexdhexaadiyo kulanka Super Cup oo bisha sideedaad dhex mari doona kooxaha PSG iyo Aston Villa. Warkaas oo ahaa war goordhow soo dhacay. Haddaba isla wararkaas ayaan ku guda jirnay. Dhanka kale, muqawiirta kubadda cagta iyo hogaamiyayaal caalami ah ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrinta Cumar Carte. Waa kan isla Cabdishukri Haybe oo faahfaahinaya.
Kowsarey, tan iyo markii uu Maraykanku u diiday dalkugalka garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan oo u socday inuu dhexdhexaadiyo hardanka koobka adduunka ee sanadkan, sheekada Cumar ayaa noqotay mid dunida oo dhan qabsatay, dedayna sida muuqata dhacdooyinkii waaweynaa ee dunida saameynayay iyo weliba kuwii Soomaaliya gudaheeda ka dhacay. Dadyo badan oo maqaawiirta ciyaaraha ah, siyaasiyiin iyo hogaamiyaasha hay-adaha caalamiga ayaana ka falceliyey dhacdadan. Dadkaasna waxaa ka mid a madaxweynaha Colombiya Gustavo Petro. Wuxuu si cad uga falceliyey arrintan, wuxuuna dhaleecay in Cumar laga reebay tartanka koobka adduunka sababo la xidhiidha midabka maqaarkiisa. Wuxuu sheegay in aan qofna loo takoorin midabkiisa sida ku dhacday Cumar oo kale. Xogiyii hore arrimaha dibadda Maraykanka Hillary Clinton ayaa qoraal ay barteeda Facebook ku qortay arrintan iyaduna aad u dhaleecaysay, waxayna ku tilmaantay in go'aanku yahay mid aad u dambeeya oo waxyeello u keeni kara xiriirka caalamiga ah. Tedros Adhanom Ghebreyesus, agaasimaha guud ee WHO, ayaa qoraal uu ku daabacay barta X isna ku sheegay in Cartan uu gaadhay heerkii ugu sarreeyey ee xirfadiisa, isagoo noqday garsoorihii kubadda cagta ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee halkaas gaadha, islamarkaana ka mid a garsoorayaasha ugu wanaagsan Afrika. Guushaasna cidina kama qaadi karto, ayuu yidhi Tedros, isaga oo laba qoraal oo midna Soomaali yahay midna ku qoran yahay afka Ingiriiska ku daabacay bartiisa X. Filippo Grandi, agaasimaha sare ee UNHCR, hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay, ayaa si cad uga hadlay isna arrinta Cumar Carte. Wuxuu qoraal ku daabacay bartiisa isagoo muujinaya taageero xoogan. "Waxaan u muujinayaa garab istaag Cumar Carte, garsooraha koobka adduunka ee Soomaaliya oo laga diiday inuu galo Maraykanka. Waa murugo in la arko waddan weynaanshihiisa uu ku xidhan yahay hibada muhaajiriinta iyo qaxootiga oo diidaya nin hibadaas weyn leh," ayuuna yidhi. Jonathan Jackson oo ah xildhibaan Maraykana wuxuu isna ku daabacay qoraal barta X isagoo muujinaya garab istaag Cumar Carte ku aadan. Wuxuu yidhi: "Indhaha dunidu waxay soo eegayaan dhanka Maraykanka iyadoo koobka adduunku uu soo dhowaanayo bilowgiisa. Halkii Maraykanku uu u adeegsan lahaa dhacdadan isboortiga ugu weyn dunida inay sii xoojiso diblomaasiyadda una yaraysa kala qaybinta, waxay si aan cadaalad ahayn u diidayaan bixinta fiisooyinka," ayuu yidhi. Mid ka mid a 52da garsoore ee FIFA u xulatay tartanka 2026, garsooraha Soomaaliyeed Cumar Carte ayaa ku mutaystay fursadda uu ku gaari lahaa ciyaar ka tirsan koobka adduunka, balse waxaa loo diiday gelitaanka Maraykanka, ayuu qoraalkaas raaciyey. Wuxuuna sheegay in Maraykanku ay tahay in uu xurmeeyo ruuxda ciyaarta oo ah udabaaldegga awoodda kubadda cagtu u leedahay inay dadka midayso. Olivia Chow, duqa magaalada Toronto, duqa British Columbia David Eby ayaa sidoo kale soo jeediyey in Cartan lagu soo dhoweyn doono Canada. Ian Wright, ciyaartooygii hore ee kooxda Arsenal, ayaa isna si weyn dadka uga falceliyey ka mid ah dhacdadan. Markii laga soo celiyey Maraykanka, Cartan wuxuu ku soo laabtay magaalada Muqdisho isaga oo si baaxad leh loo soo dhoweeyey. Kowsarey, marka si guud loo qiimeeyo dhacdadan, dad badan waxayba ku doodayaan in Cumar ay tani ka dhigtay xidig shaacsane ah oo laga yaabi lahaa haddiiba uu fursad u heli lahaa dhexdhexaadinta koobka adduunka inuu sii ahaan lahaa mid sheelan oo sheekadiisu ayna cidi ogeyn. Laakiin haddeer waa mid qof walba oo ciyaaraha u kuurgala uu ka dharagsan yahay, waana mid mustaqbalka uu si wanaagsan u sarrifan karo.
Oo mahadsan yahay Cabdishukri Haybe Kilas oo inala socodsiinayey sida khubarada kubadda cagta iyo hogaamiyayaasha caalamiga ah ay uga hadleen arrinta Cumar Carte. Hagaag, haddii wararkaasi aan halka uga baxno, markana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in caawa si daran Iiraan loo weerari doono kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social. Dhanka kale, waxa uu ku goodiyey Trump inuu la wareegi doono jasiiradda Khark Oo ah jasiirad yaal oo jasiirad yar aan dhehe oo ku taala xeebaha Iiraan, halkaas oo ay ku taalo xarun weyn oo shidaalka laga dhoofiyo. Waxaa kale goordhow ay wararka sheegayeen in qaraxyo laga maqlay meel u dhow magaalada Sirik oo ku taala xadka marinbiyoodka Hormuud, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Iiraan. BBC duse si madax bannaan wararkaasi uma xaqiijin. Stuudiya haddaba waxay la fadhiya Liibaan Cabdi Warsame oo wararkaasna si toos ah ama si dhowba ula socday aan dhehe. Soo dhawow, galab wanaagsan Liibaan. Bal noo waran Iiraan iyo Maraykanka, bal halka ay xaaladdu marayso iyo waxa uu Trump yidhi.
Kawsaray, sidaa sheegtay, madaxweynaha Maraykanka Trump oo in badan lagu yaqaano in uu goodiyo, laakiin ay yar tahay waxyaabaha inta badan uu ka fuliyo mararka qaarkood, ayaa warka aad sheegtay inuu ku soo qoray barta ugaarka u leeyahay ee Truth Socialka la yidhahdo, waxa uu ku yidhi: Maraykanku wuxuu weerari doonaa Iiraan oo ciidamadeeda badda, cirka iyo raadaarada iyo difaaca lidka diyaaradaha iyo dhammaan noocyada kala duwan ee difaaceeda iyo sida oo kale inta badan awooddeedii weerarka ay dabar go'een. Wuxuuna intaa ku daray: Mar uun mustaqbalka dhow waxaan la wareegi doonaa jasiiradda Kharg iyo goobo kale oo kaabayaal shidaal ah, waxaana si buuxda u maamuli doonaa suuqyadooda shidaalka iyo gaaska, sida aan u samaynay Venezuela, taas oo si heersara ah u shaqaynaysa oo Maraykanku uu gacanta ku hayo. Tan iyo markii uu bilowday iska horimaadka haddaba, Trump wuxuu si isdaba joog ah ugu hanjabayo inuu la wareegi doono jasiiraddaasi Kharg lagu magacaabo, waa jasiirad yaroo sidaa sheegtay ka baxsan xeebaha Iiraan, laguna yaqaano inay ku taalo xarun weyn oo shidaalka laga dhoofiyo.
Trump wuxuu ku goodiyey.